Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa gabar u dhalatay waddankan Ingiriiska, islamarkaasna haysata dhalashada waddanka Maraykanka asalkeeda, laakiinse uu kasoo jeedo waddanka Iiraan, oo muddo 6 sano ah ku xirnayd magaalada Tehraan, magaala madaxda waddanka Iiraan, oo maanta la soo daayey. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson oo haatan ku sugan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo markaasi ka codsanaya dowladda waddanka Sacuudiga in ay kordhiyaan batroolka ay soo saaraan, islamarkaasina ay soo gaarsiiyaan waddankan Britain. Iyo wararka aan inta badan aan kusoo qaadano arrimaha bulshada. Daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Nazanin oo u dhalatay waddankan Britain, islamarkaasina asalkeeda uu ka soo jeedo waddanka Iiraan, ayaa maanta laga sii daayay xabsi ee markaasi ay ku sugnayd muddo 6 sano ah magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan. Gabadhana oo muddada 6da sanood markaasi u xayirnayd arrimo dhanka siyaasadda, siiba waddankan Britain iyo waddanka Iiraan, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay waddankani xilligii ay ka tagtay bishii Abril ee sanadkii 2016-kii oo airport ku yaala magaalo madaxda waddanka Iiraan lagu qabtay in ay basaasad ay ahayd, ayna sir ay ka raadinaysay waddanka Iiraan, islamarkaasina ay doonaysay dowladda halkaasi ka dhisan in markaasi la afgembiyo. Laakiinse siday doontaba ahaatee, muddo 6 sano ah ayay ku qaadatay gabadhani in xabsiga laga sii daayo. Laakiinse isku duuduubo arrintan ayaad waxaad moodaa in ay ka dambeysay lacag ugu yaraan 400 oo milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain oo xilligii kacaanka waddanka Iiraan 1970-kii, waa muddo 40 sano in ka badane, dowladda waddanka Iiraan ay lacagtaas u soo shubtay waddankan Britain. Lacagtaas oo markaasi dowladda waddanka Iiraan ay doonaysay in looga iibiyo taangiyada dagaalka. Laakiinse xurguf soo kala dhex gashay waddankan Britain iyo waddanka Iiraan ayaa lacagtaasi freeze la saaray, oo ay dowladda waddankan Britain ay diideen in ay lacagtaasi ay dhiibaan. 60-kan sano waxaa socday wadahadallo dhinac waliba, iyadoo markaasi dowladda waddanka Iiraan ay ku adkaysatay gabadhani in ay sii daan doonaan, waa gabadha Nazanin Zaghari Ratcliffe lagu magacaabo, in ay ku daynayaan oo keliya in lacagtaasi ay dowladda waddankan Britain ay dhiibaan. Maalintii shalay ayaa golaha baarlamaanka haweeney si wanaagsan ugu doodaysay gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda haatan ay tahay arrinta gabadhani meel aad u wanaagsan, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ay ogolaadeen in lacagtii xilligaas si fog laga qaaday waddanka Iiraan, islamarkaasina waddankan Britain ay haysteen, in ay sii dayn doonaan. Laakiinse conditionka lagu xiray ama shuruudaha lagu xiray ayaa waxa ay noqotay in waddanka Iiraan ay lacagahaasi ay ku isticmaali karaan oo keliya waxyaabaha bini aadanka ah ama waxyaabaha ay bulshada waddanka Iiraan ay u baahan yihiin, aysan ku iibsan karin hub iyo waxyaabo kale. Wadahadaladani muddada socday ayaa dowladda waddanka Iiraan waxa iyo waddankan Ingiriiska waxay ku heshiiyeen in lacagta la dhiibaya ay noqoto 398.8 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Is-afgaradkaasi kadib ayaa dowladda waddanka Iiraan xilliga lacagtaasi lagu wareejiyey kadib ay ku dhawaaqeen in gabadhani lagu magacaabo Nazanin la sii daayey oo xorriyaddeedii dib loogu soo celiyey. Safaaradda waddanka Ingiriiska ay ku leeyihiin magaalada Tehraan ayaa gabadhaasi waxa ay guddoonsiiyeen baasaboorkeedii ay markaasi dib ay ugu soo laaban lahayd waddankan Britain. Duhurnimadii maanta ayaa diyaarad laga leeyahay waddanka Cumaan, islamarkaasina lagu magacaabo Royal Air Force of Oman, waxa ay ka soo qaaday magaalada Tehraan, iyadoo markaasi saacado kadib ay soo land garaysay waddanka Cumaan.
Kadibna waxa ay safar dheer ay haatan ay ugu soo socotaa waddankan Britain oo la filayo in si wanaagsan loogu soo dhoweeyo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Gabadhan ayaa waxa ay degnayd xaafadda lagu magacaabo Hampstead oo ka mid ah waqooyiga magaalada London, iyadoo markii hore u shaqayn jirtay shirkad charity ah ama kaalmada siisa ama kaalmooyinka qaybiya. Gabadhan ayaa waxay dhashay gabar aada u da'yar oo runtii ay safarka isla socdeen, laakiinse xili dambe dowladda waddanka Iiraan ay u ogolaatay in aabaheeda uu soo wato. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa runtii arrintaani si wanaagsan kaga dooday xiliyo badan iyo ra-iisul wasaarayaashii isoo dhaafay ee waddankan Ingiriiska, laakiinse guusha waxay usoo hoyatay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo shaaca ka qaaday in ay lacagtaasi xilliga fog ay markaasi ay ka haysteen waddanka Iiraan ay markaasi gudbinayaan. Laakiinse waraysi maanta uu lagu siiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain looga qaaday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay lacagtan inaysan ahayn lacag random ah ama lacag madax furasho ah, laakiinse uu sheegay in lacagtan ay tahay oo keliya lacag waddankan Ingiriiska lagu lahaa, islamarkaasina ay dib ay ugu celiyeen waddankii ay ka haysteen muddo 40 sano ah lacag gaaraysa 400 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Siday doontaa noqotee, waxaad dareemaysaa in wadamada qaarkood markay cilado ama dhibaatooyin ay dhacaan ay wadamadaasi dadka u dhashay lacagahooda si fudud loo xayiro, ayna ka mid tahay dhibaatooyinka haatan aadka u ba'an ee dad badan oo Ruush u dhashay laga yaabay in ay dhaqaalaho ay waddankan Britain uu ku sameeyeen dad badan aad ay kaga faa'iidaysteen, laakiinse haatan la xayiray. Xayiraadahaas ayaa waxa ay keenayaan in markaasi dowladahaasi ilaaqaadkoodu aad iyo aad u kala fogaado. Saacadahan fooda nagu soo hayaa markaas la filayaa in Miss Nazanin ay kasoo degto garoonka weyn ee Heathrow oo ku yaala magaalada London ee waddankan Britain. Wararkeena maalinta berita ayaa waxa aan idinku soo gudbin doonaa waraysiyada ay siin doonto saxaafadda waddankan Britain. Laakiinse inta aysan ka soo kicitamin magaalo madaxda waddanka Cumaan ayaa waxaa la weydiiyey: "Maxaad ku faraxsan tahay ama aad doonaysaa marka aad ka degto waddanka Ingiriiska oo aad hoygaada aad tagto?" Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay koob shaah ah iyo in aan markaasi guriga oo isku dhex daadsan aan habeeyo." Waa hooye. Anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain, ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Hore ayaa waxau usoo maray magaalo madaxda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo la kulmay madaxda sare ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kana codsaday in batroolka ay soo saaraan Imaaraadka ay kordhiyaan, waa batroolka la keeno waddankan Britain. Laakiinse saxaafadda ayaa waxaa loo diiday haba yaraatee waxyaabaha ay ku hadlayeen madaxda Carabta iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in wadahadalladan ay yihiin kuwa secret ah oo u dhexeeya waddankan Britain iyo waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Saacado kadib ayaa waxa uu u doolay magaalada Riyaad, islamarkaasina uu la kulmay dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay galeen saacad iyo 45 daqiiqo oo markaasi ay wadahadallo uu u socday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socday rag dhaqaaliyahana ah oo markaasi la doonayo in ay batrool aad u badan ay kasoo iibiyaan waddanka Sacuudiga loona soo dhoofiyo waddankan Britain. Shirkaas ayaa isagana waxau ahaa mid albaabiyada ay u xiran yihiin, islamarkaasina uu sheegay in ay tahay mid la doonayo in arrintan ay mar waliba ay ka wada hadleen ay noqoto arrin ka dhexaysa waddanka Sacuudiga iyo waddanka Britain. Siday doonto ahaatee, ulajeedada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu ahaa batroolkii qaaradda Yurub ay ka qaadanayeen waddanka Ruushka oo gebi ahaan haatan la hakiyey, ayna doonayaan in ay helaan jid kale oo ay batroolka ay ku helaan. Laakiinse mar waliba batroolka laga keeno wadamada Carabta ayaa qiimihiisa waxaad moodaa inuu aad aad ugaga qaalisan yahay batroolkii laga helayay waddanka Ruushka.
Waddanka Ruushka ayaa tubooyinka batroolka soo qaada waxa ay soo maraan wadamada Finland iyo waddanka Norway, iyadoo markaasi loo soo gudbiyo waqooyiga waddankan Ingiriiska, siiba Scotland. Batroolkaasoo ah batrool aad i aad u badan, dhuumankana ay keenaan, qiimaha batroolkana markaasi aad i aad u jabnaan jiray. Laakiinse 5-tii maalmood ugu dambeysay ayaa waddankan Britain waxaa la dareemayaa sicir barar aad i aad u culus, siiba dhanka batroolka oo dieselka meelaha qaarkooda la iibinayo ilaa iyo £1.91, halka meelaha qaarkoodna haatan maanta uu marayay ilaa iyo £1.75. Taasina waxa ay culays weyn ay saartay shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain, kuwa deliveryada geeya, islamarkaasina shaaca ka qaaday in qiimaha deliveryada ay kor u qaadi doonaan. Shirkado badan oo ay Amazon ay ka mid tahay iyo kuwa raashinka geeya subermarketyada waaweyn ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo sicir bararka uu dib uu bilaaban doono bisha Abriil oo maalmo keliya na ugu harsan. Waxa ay sheegeen maadaama batroolka qiimihiisa uu kacay, islamarkaasina canshuurta la saarayo ay kor aad u kacsan tahay, iyagana ay markaasi doonayaan in raashinka la iibinayo waddankan Ingiriiska qiimihiisa ay waxay ku daraan. Mishaararka ay qaataan bulshada waddankan Ingiriiska ayaana wax sidaas iska bedelin, islamarkaasina aanan loo kordhinin. Qof waliba oo shopping sameynaya waa uu dareemayaa qiimo sicir bararka ka taagan waddankan Ingiriiska. Shirkadaha gaaska waddankan Ingiriiska iyo korontada siiya ayaa reeraha waddankan Ingiriiska waxay usoo direen warqado in ay qiimaha gaaska iyo korontada labadaba la kiciyey. Sidoo kale council taxka ayaa waxa ay bilaabeen inay reeraha usoo diraan qiimo runtii aad aad kaga badan qiimihii hore, oo islamarkaasina councilada ay shaaca ka qaadeen ilaa iyo 8.8% meelaha qaarkood in ay kiciyeen, councilada qaarkoodna ilaa iyo 12% iyo in ka badan ay kor u kiciyeen. Siday doontaba ahaatee, tan ugu ba'an waxaa weeye gaasaska ama gaaska loo isticmaalo guryaha, oo runtii raashinka iyo heaterada guryaha kululeeya loo isticmaalo. Qiimaha gaaska ayaa hore waxaa idinku sheegay qof waliba oo kule ama reeraha waddankan Ingiriiska, reeraha ugu raqiisan in ay dhiibaan lacag gaaraysa ilaa iyo 1200 waa xilligii hore, laakiinse haatan ay u badan tahay ilaa iyo 1975 baan in ay sanad waliba ay markaas ay gaaska dhiibaan, iyadoo markaas ay ku dheer tahay korontada oo iyadana qiimaheeda uu aad iyo aad uu kacsan yahay. Qiimaha gaas, qiimaha pound dollarka waddankan Ingiriiska ayaa isagana maalmihii ugu dambeeyay cirku isku shareeray. Poundka ayaa runtii dollarka marka lagu sarfanayo meelaha qaarkood ilaa iyo 80 baan uu haatan uu u dhow yahay, qaarna uu gaaray. Waa la dareemi karaa in culayska dhanka dhaqaalaha ee soo koray waddankan Ingiriiska maalinba maalinta ka dambeeya uu sii kordhayo. Arrintan waxaan kala mid nahay wadamo badan oo qaaradda Yurub oo haatan runtii aad aad ula ildaran dagaalka haatan ka socda waddanka Ukraine. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa nooga dhiman 16 maalmood oo keliya. 16-ka maalmood ee keliya, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu gaarsiiyo bisha barakaysan Ramadaan kheyr iyo wanaag. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Sidoo kale waxaan aan rabaa asxaabteeda in aan la wadaago in aan soo gudbin doono qaar badan oo asxaabta ka mid ahna durbadiba ay la soo xiriireen. Sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa iyo 111 family ayaan aftaar siinay, dadkaasoo ah dadka agoonta iyo dadka fuqarada qaarkood, walow dadka agoonta aad iyo aad u badnay waa hooyooyinka agoonta haystee, islamarkaasna aan la gaarnay gurmad deg deg ah si ay at least ay u helaan timir iyo biyo wax ay ku iibsadaan. Reeraha qaarkood ayaa ilaa iyo $20 oo keliya markaasi biilanayay, waa bil oo dhan. Waa dareemi kartaa reer Soomaaliyeed oo xaaladda haatan ay aad iyo aad u adag tahay bisha Ramadaan in ay $20 oo keliya ay markaasi ay ku afuraan bil oo dhan. Su-aasha waxaa weeye, maxay cunaan reerkaasi? Waxaa laga yaabaa in ay cunaan wax uun ay markaasi ay doonayaan inay aftaarka ay ku furaan, maadaama waddanka uu ka jiro abaaro kala duwan. Waad dareemi kartaa reerkii markaasi agoon guryahay u joogto ay carruurtana aad u yaryar yihiin in ay u baahan yihiin in gacan lala gaaro. Haddaad awooddo $5, $7, $10, yaa la isdhehin sadaqadu waa ay yar tahay. Aan isku dayno in carruurtaasi agoonta ah ee markaasi aabbahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday in aynu saacidno. Maadaama 100 aan sanadka hore aan gaarnay, waan filayaa in sanadkani 200 rikoorka aan jebin doonno.
200 waxa ay tahay ma laha runtii haddii loo fiiriyo ugu yaraan 12 ilaa iyo 15 milyan oo qofood oo Soomaaliya ku nool, laakiinse baahidu waa ay kala badan tahay. Reeraha qaarkood waxaa laga yaabaa ilaa iyo 200 iyo 300 oo dollar in ka badan in bal walaba aad ku biishaan, laakiinse bishan isku daya reerihii aad 300 u diraysan in aad $10 aad ka yaraysaan, si aad markaas at least 10-kaasi dollar aad ugu sadaqaysataan qof agoon ah ama caruur agoon ah oo markaasi biyo iyo timir aanan haysanin. Aan isku dayno aftaarkii tirada badnaa aynu samaynayna, siiba dadka qaaradda Yurub iyo Maraykanka jooga, in aan yara yarayno si aan markaasi aan u dareenno in dadna anagoo kale ah oo baahan ay dhulkii ay ku sugan yihiin. Haddii aad markaas interest garaynayso ama aad doonayso in aad nagala qayb qaadato at least 100 reer oo agoon ah, fadlan waxaad igala soo xiriiri kartaan qaybta Messengerka. Lacagaha dadka la siinayo si toos ah aniga layguguma soo dirayo, laakiin waxaa lagugu xiriirinayaa reerka aad u dirayso iyo adiga. Reerahaas waxay ku kala nool yihiin qaybaha kala duwan ee dhulweynaha af Soomaaliga lagu hadlo. Uma go'na dowlad goboleed iyo meel kale. Waa qof waliba oo Soomaali ah oo agoon haysta oo runtii doonaya in la afuriyo ayaan doonaynaa in aan aftaarkaasi aan la gaarno. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu Ramadaanka uu khayr iyo wanaag nagu gaarsiiyo, aanna isku dayno in qofkiiba $10 uu jeebkiisa uu ka soo gooyo, isla markaasina haddii toban tobankaasi dollar aan isku darno laga yaabo in boqolaal qofood aynu afurin doonno. Sanadkii hore 25 famil ayaan ku bilownay, iyadoo markaas ay igala qayb qaateen afar ragga oo aan xasuusto oo haatanna diyaar u ah inay igala qayb qaataan. Laakiinse waxaan halkan mahad markaas ugu celinayaa sanadkii aanu soo dhaafnay ugu yaraan 40 hooyo Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay in ay ila afuriyaan dadka masaakiinta ahaa ee sanadkii hore aynu afuranay, isla markaasina dharka ciid aanu iibeynay. Maadaama ay lacagtii xilligaasi ay korodhay ayna badatay, ayaa waxaan sameynay in aan dadka sii badino. Ilaa iyo 111 famil ayaa la afuriyey, reerkii ugu yaraana ay saddex qofood ay ahaayeen. Haddii aad qof afuriso, ajirkeeda waad garanaysaa. Ajir intaasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qorayaa, adigoo taadana ay markaasi ay goobtaas ay ku taallo. Bisha Ramadaan dad badan ayaa waxay ku ducaystaan inuu Ilaahay mar uun gaarsiiyo, sadaqadana aad aad ayay u badsadaan. Insha Allah dhowaan waxaa idiin soo gudbin doonaa clip ku saabsan sida aan markaasi aftaarka aan ugu diri doono dadka dhibaataysan ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya oo haatanna abaari ay ugu darsantay. Waxaan halkan aan mahad ugu celinaya oo kale laba qofood oo Soomaaliyeed. Hal qof waa aabbo Soomaaliyeed oo Maxamed Rashiid la yiraahdo, oo 100 pound oo lacagta waddankan Britain durbadiba isoo gaarsiiyey, islamarkaasina aan doonayno 10 maalin ka hor in dadkaasi ay afurka ay dalbadaan si at least burka, saliidda, timirta ay u iibsadaan. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadana 30 poundka lacagta waddankan Britain igu soo hagaajisay. Insha Allah sida ay markaasi ay igu soo direen ayay qofka uu gaaraya. Qofkii 100 soo dira, isla 100-kaas ayaa qofka uu tagaya. Wax alaale wixii fee ahna aniga ayaa insha Allah ayaan cover darayn doonaa, laakiinse 100-kaaga sida uu 100-ku u yahay ayuu reeraha u gaari doonaa, maadaama 100 pound ay tahay. Saddex reer oo min $35, 35 pound ah ayaa saddex famil lagu afurin doonaa. Means aabbahaas Maxamed Rashiid la yiraahdo saddex famil afurkooda isaga ayaa 100 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska hal mar soo sadaqaystay. Ilahi waxaan ugu baryaynaa inuu cimrigiisa dheereeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax alaal wixii kurba ah oo hayana Ilaahay ka dulqaado, cimri dheerna Ilaahay siiyo. Hooyada Soomaaliyeedna saasoo kale owlaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad saalixa ah uu kaga dhigo. Aan isku dayno in aan afurino dadka masaakiinta, siiba kuwa agoonta ah oo aan runtii loo maqnayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka, wararka waddankani Britain halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ilaa waxaan ka baryayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan oo 16 maalmood oo keliya ay noogu harsan tahay Inuu Ilaahay na gaarsiiyo. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala cudurada jir ha naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurta uu nooga dhigo owlaad saalix ah oo markaasi soonka iyo salaada iyo sujuudda wax waliba oga. Ilaah subxaana wa tacaala reer waliba oo culays uu dhanka caruurta uu ka saaran yahay, Ilah waxaan ugu baryaynaa inuu reerkaasi culays ka qaaday, caruurtaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dumo. Sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala inta dhalinyaro ah oo naga xiran waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay xariga uu kasoo furto oo dib ay reerahooda ay ula soo midoobaan. Caruurta xanuunsanna Ilaah waxaan ugu baryaynaa inuu xanuunka uu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaah subxaana wa tacaala u naxariisto, qabriyadooda Ilaahay waasac uga dhigo, uuna u iftiimiyo. Qof kastoo xanuunsan, qofkii dan leh, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu danta uu leeyahay iyo waxa uu u baahan yahay oo kheyrka ku jiro inuu Ilaah subxaana wa tacaala u sahlo. Waa walaalkiina Saalim Dhowr waad isku dhaaftaan. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.